Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maxamed Abiib wax badan waxa uu aamusnaandaba ugu dambayntii si toos ah ayaa uga hadlay xaaladda ka socota magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaanu la saftay shacabkiisa isagoo hogaamiyaha Somaliland ku eedeeyey in xasuuqii ugu ballaadhnaa uu hadda ka bilaabay magaalada Boorama, sidoo kalena ciidan militari ah uu ku fasaxay dadkii shacabka ahaa ee magaalada Boorama deganaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaan si mug iyo miisaanle u dul istaagaynaa, islamarkaasina waxaynu bannaanka keeni doonaa xasuuqa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu u geystay shacabka mudaharaadaya ee reer Somaliland ee ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Halkani daawadayaal waa Dhigaal News. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa waxyaabaha Cabdiraxmaan Cire ku kalifay in uu qasab ku ogolaado qabsamidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale tanaasulka uu ka sameeyey arrinta lama taabtaanka ah ee beelaha Samaroon Siciid ee ku aadan lahaanshaha dhulka Somaliland. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maxamed Abiib inta xasuusataan daawadayaal, intii hore oo dhan waa aamusnaa, afkiisa ayaa uu laba liira saartay, laakiinse hadda maanta oo Jimcaha waxa uu ka soo hormuuqday warbaahinta, waxaana uu ku dhawaaqay in uu la dareen yahay, sidoo kalena uu la dareemayo xaaladda adag ee kakanaanta ah ee hadda ka taagan magaalada Boorama, isagoo hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fariin u diray, islamarkaasina sheegay inaan loo baahnayn in uu shacabka sidan ula dhaqmo, isagoo xasuusiyey xilliyadii mucaaradka ahaa waxyaabihii ugu badnaa uu ka caban jiray, taasi oo ku aadanayd in ay muhiim tahay in uu maanta wax ku qaato. Sidoo kale Maxamed Abiib waxa uu markii ugu horreysay bannaanka keenay sababta dadka reer Awdal looga waayay laamaha amniga ee ugu sarreeyay Somaliland, kuwaasi oo uu horeba tiro goor dhowr goora u sheegay in aanay jirin miisaska ammaanka qaranka ee lagu jaangoynayo mas'uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal oo ku sugan. Haddaba muuqaalka Maxamed Abiib oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ku dhawaaqay sida tan ee la daawo saaxib.
Aad baan u xariisan ma hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadeynayaa dadkii anigay soo doortay ee xalay sidii bareerka ah maaragtay magaalada lagu laayay. Waxaan la Ilaahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerka xabadda loola dhacay baan iyagana maaragtay Ilaahay u booga dhageela. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee nimada iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalay, waxaan leeyahay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynaya. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin oo iyagu maanta iyagaa inaga maad aragtay. Dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu dee Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynayna Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lama hadlin, hani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay, isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo oo weliba dhiig qorshaysan uu daadiyo. Dadka Salal iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaaruhu? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa kasoo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oo nin badanna ka hadli jiray, laakiin toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayna saakii Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo.
Aye, kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin maad aragtay dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayena ma hayn. Waxaad ogeydeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhaahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aankaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garanaysaan ee kolna adna macooydaa wataa sacar waa kabaabiyaadna macooydaa wataa macooydaa. Marka hore wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala Yalla shalay jeexa jeexliyey. Labadii markay isdili waayeen, xukuumaddu waxay goostay inuu dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mid a dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabka way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Ciraan weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli kara oo dhexdhexaadin kara oo u garsoori kara oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mid a aad tidhaahdo Cali Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiciidi, militariga halkaa militariga agtiisa anaa deganoo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askari oo militari ka midi ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la idhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna hal askari oo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyay. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa. Kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu tala waa kuwii midoo tala ku siiyey. Waxaa kugu idhi, war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Aad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya.